Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha iga dhammaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Waa walaashiin Umma Khaalid oo maanta mashqalkii keligeed iska dhex fadhida. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba, Allah idin salaameeyo. Telefoon ay gacanta ku haysana waa idinkala hadlaysaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, dembigeena iyo dembi waaridkeenba Allaha dhaafo, Ilaahina ha noo naxariisto inagoo dhan, naxariistii aakhiro iyo tii adduunba Ilaaha qaadirka raxmaanka baan ka sugaynaa. Ilaahay iidankiisa Ilaahna waa ka baryaynaa. Ilaahay noo dembi dhaafo dhammaanteenba, meelaan qof walba waxuu Ilaahay weydiistana oo khayrana Allah u yasiro. Dembigeena iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo walaalayaal dhammaanteenba. Waa walaashiin Uma Khaalid oo marmar iska soo gasho, marna ayaamaha kan la arag oo iska seexata. Dhammaantiin waxa diyaarad baa korkayga marayso. Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Maanta arrintan ka hadlayo ama aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye waa arrin ayaantaanba ku waalatay. Waxay ku dhex waalatay midyowgay ku dhex waalatay oo xoog ugu dhex waalatay, oo dadkii oo dhan waxaa lagu hayaa sodohihii iyo gabdhihii baa ishaysta. Sodohihii iyo gabdhihii baa ishaystaa la yiri, oo intaas maaragtaa ama wiilka ha ka timaada ama gabadha ha ka timaadee. Ilaahay subxaana wa tacaala horta taas Ilaahay annaga naga xijaabo, annaga iyo intii islaamaba, intii xaqa baalmarsanna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha garansiiyo. Anigu hooyaanahay, sodohna waa la iisoo noqday, hooyana waa ahay oo anaa marakan sodoha, ama wiil ha ahaato ama gabar ha ahaatee. Mar walbana waxaan leenahay Ilaahay ciyaalkeenna iyo ciyaalka muslimiintaba Ilaahay xaqa ha fahamsiiyo, xaqa Alle ha fahamsiiyo. Qofku hadduu xaqa Ilaahay gees marinhayana waa dhibkeeda. Ilaahay wax ma gees mariyo, shaydaan uu gees mariyana waa dhibteeday leedahay. Waarid meel looga waarid laga canaantay ama waarid laga cayriyey ama waarid laga nabcaystayna khayrba ma yaalo oo barakaba ma taalo. Ama wiilka xaggiisa ha ka timaado ama gabadha xaggeeda ha ka timaadee, meel waarid laga nabcaystay khayrba ma yaalo oo khayr ma yaalo, oo gurigaas guri baraka iyo khayr lamidna ma ahan. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana qaadir, annaga iyo intaan ka naxnaba. Walaalayaal, waxa weeye haddaan arrintaas aan ka rabo inaan ka hadlo, aan dhex galaba oo aan dhex galo. Intaas waa teedii guud ahaaneed. Tiyadii gaar ahaaneed oo dhexgalka ahayd markaan dhex galo walaalayaal, oon ka bilaabo anigoo hooyaa oo sodoha oo wiilashayduna ay wax qabaan, gabdhahayguna la qabo, aan ka hadlo walaalayaal. Aan rabo inaan labadoodaba si maaragtaa isku mid aan ugaga hadlo oo midba goonidiisa aan ugaga hadlo. Gabadha waxay xaq leedahay iyo wiilkuba wuxuu xaq leeyahay, iyo hooyada gabadha dhashay waxay xaq leedahay, iyo aabbaha muxuu hayto, iyo hooyada wiilka dhashayba xaqay leedahay inaan ka hadlo aan rabo, sababtay tahay intaba aan ahay oo anigu aan intaba ahay. Sodoh la iisoo noqday, Ilaahay janno iyo raxmo Allaha ka waraabiye, qabrigeeda Allaha u qaboojiye. Hooyana anigu aan maanta ahay oo sodoh anigu ahay, shalan aniga sodoh la ii ahaa, maantana anigu aan sodoh ahay. Adduunkuna waa iswareegaas, adduunkoo dhan baaba wuxuu yahay waqtigaasba saasuuba ku socdaaba, waa wareegtadaas. Maanta waxaa tahay, berri wax kalaa tahay. Berri maanta adduun baad joogtaa, berrina aakhiraad joogtaa. Berri gabar baad, shala gabar baad ahayd, maantana hooyaa taho, sodoh baa tahay, haddii Ilaahayba kugu karaameeyo ilmo inuu ku siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan oo ku shukrisan. Ilaahay intuusa siina bedelkeedaa la siiyey khayr qabee, Ilaahay ha u barakeeyo. Annagana intayada ilmaha la siiyey oo ilmaha la siiyeyna Ilaahay kuwa caasiya noogama dhiga, kuwa khayr qaba Allaha nooga dhiga dhammaanteenba. Marka waxaan rabaa markaan sodohdaydii aniga aan kasoo bilaabo walaalayaal. Anigu sodoh baan yeeshay, alxamdulilah washukru lilah. Waxaana sodoh ii noqotay hooyadii wiilkii ilmihii ugu yaraa, ilmaheedii wiilkeedii ugu yaraa aan guursaday ayaan sodoh u ahaa, oo isagu guriga ilmihii kuwa dambeeyey ahaa ayaan sodoh u noqday, alxamdulilah washukri lilah. Waxaanan soo istaagay oo booskeedii noqday, gabdhaheedii guursaday oo ka tegay oo nimanka kale iyo sodohaha yeeshay baan anigu booskeedii galay, booskoodii galay. Hooyaan ahaa, waxaan ahaa hooyay ii noqotay hooyo. Ilaahay aakhiro qabriga Ilaahay nabigeeda Maxamed Allaha ku xariiriyo, Ilaahayna ha ka dhigo kuwii tii kitaabkeeda midigta laga siiyo.
Aniga waxay ii noqotay hooyadaydii labaad bay ii noqotay. Sababtay ta anaa waxaan u noqday gabadheedii u noqday, anaa gabadheedii beddelkeedii u buuxiyey oo gabadheedii baan u noqday. Maadaama wiilkeedu asqar walad kii ugu yaraa uu ahaa, anigu waxaan u noqday gabadheedii baan u noqday hooyaan, waxaan u noqday gabadheedii, hooyaday baan waxaan u noqday gabadheedii aan aynan run tahay oo aan gabadheedii ahay. Sababtay tahay waxay idhihi jirtay, hadalka idhihi jirtaa weli igu taaganoo gabdhaheedu markay yimaadaan waxay dhihi jirtaa, adinku sodaha kalaad leedihiin oo guryo kalaad leedihiin, laakiin ayada guriga anaa guri u ah, ay dhihi jirta, iyadoo weli aana gabdhaheedu gabdho fiican oo wanaagsan oo sharaf la ahaayeen. Marka aniga hooyaday bay ii noqotay, hooyaday bayna ii ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu qabrigeeda u qaboojiyo maalintaas Sabtida ah. Markaan taa sodohday walaalayaal ugaga soo noqdo, anigoo ayeeyday baan soo arkay oo hooyaday sodoh u ahayd. Waxay u ahayd hooyo laba hooyay u ahayd, xataa hooyo keliya uma ay ahaan, laba hooyay u ahayd. Wallaahi baan ku dhaarta, laba hooyo. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ima soo tusinin hooyo sodoh, ima soo tusinin. Aniga ha noqoto hooyaday ha noqoto, weli sodoh maana arag iyo wax la guulguulayo iyo hooyo la leeyahay guriga iyo imaan iyo Ilaahay ima tusin. Alxamdulilah washukru lilah. Sababtay tahay anaa waxaa laygu soo rabeeyey oo laygu soo abaabiyey inay sodohday hooyaday tahay beddelkii maaragta wiilkan soo korisay oo kusoo tiir iyo tacabba beeshay, oo ay aniga inuu ii shaqeeyo, ii socdo, ii dhaco, ii dego, ii soo siisa, ii guurisay. Waxaan u malaynayaa inaysan waxba kaa hakranin. Hooyadaadii labaad ma ahan, hooy laba hooyay kuu tahay. Walaalkaaga adiga ku dhalay wuxuuse ku siin ama uusa kuu yeelinba, islaantaan laga yaabaa inay ku siiso ama ay kuu quurto. Ayadaa gurigan soo dhistay, ayadaa kusoo tiiriya tacab beeshay, ayadaa kusoo fakartay. Adiga hooyadaana kuma soo fakarin, adiguna kumaada soo fakarin, laakiin ayadaa kusoo fakartay. Taa markaan sodohdayda ugaga baxo, hadalka waa ila galay oo wuxuu ila galay gabdhaha sodoha loo yuhu ila galaye. Marka anigu sodoh xun Ilaahay ima soo tusinin, subxaana qaadira. Marka haddaan ka hadlo sodohaha hooyooyinka gabdhaha dhalay oo gabdhaha dhalay sida anigoo kale, gabar baan anigu gabdhahan dhalay, gabdhahaygana waa la qabaa, qaar baa la qabaa. Guriga aniga iyo wiilka hooyadiis waa isugu nimaanaa mar mar dhifa, anigu mar dhifa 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 baa laga yaabaa inaan tago. Islaanta sodohda oo hooyadaana waxaa laga yaabaa tuulo kale degantaana mar dhifa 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 iyaduna inay timaado. Markaanu isu nimaanana farxad iyo qosol iyo reynreyn baanu ku kala tagnaa oo ku kala tagnaa, iyaduna ay gurigeeda ku noqotaa, anna aan gurigayga uga soo noqdaa. Alxamdulilah washukru lilah. Waxaana ka tibay oo arrintaas Ilaahay ka sokow waxa weye labada qof oo isqaba, wiilka iyo gabadha isqabaa kalifay. Maasha Allah tabaaraka Allah, karaamo iyo sharaf iyo qiime baanu agtooda ka leenahay. Ilaahayna ha karaameeyo, Ilaahayna ha sharfo, wiilka hadday ahaato iyo hadday gabadha ahaato labadaba khayr Allaha badan siiyo. Wax guulguula iyo wax dhiba iyo wax bahalkiina midna kuma aanu aragno. Ilaahay alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Maxaa ka soo haray? Wiilkaygu aniga wiilashaydu gabar bay, mid baa gabar qaba. Aniga laftigaygu ma arag gabar sodohoho macnaha hadal xun oo aan ka naxo ama gurigeeda intaan tagaaba guryahooda iska yarba oo iska yar. Hadda ka horna waan idiin sheegay oo kaliibkayga waa uu ku jiraa. Guryahooda intaan tagaa iska yar, laakiin mar walbo aan tagaba sharaf iyo qiime iyo waxaan ka leeyahay karaamo. Alxamdulilah washukru lilah. Haddaan marka kasoo gudbo labadaas qolaba, haddaan kasoo gudbo oon kasoo hadlo gabdhaha sodoha loo noqonayo, gabdhaha wax badan baa isaga khaldan. Waxa isaga khaldan waxaa weeye hooyadan wiilka dhashay intaysan wax qabanin adduunka, wiilku uusan qaban, ehel kala qabanin, gabadha hooyadeed qaban, ayay wiilkan u fakaraysaa, ayay guurkiisa ka fakaraysaa, ayay iska daa korriimadiisii, iska daa dhibtiisii, iska daa waxay la soo martay, guurkiisa bes baan ka hadlayaa. Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo waa guurka bes. Wallaahi qof ka fakaray male, qof usoo hoyday male, usoo hameenka usoo jeeday oo maalinta usoo jeeday wiilkiisa guurka, wiilkeeda guurkiisa. Maalintay gurigaa dhisato say ugu faraxsantahay inuu dumo bal iska daaya inay jeceshahay inuu dume, waxay ku faraxsan tahay gurigaasi inuu guriga ugu qiimo iyo qaayo badan noqdo. Waxay ku faraxsan tahay gurigaasi inuu guryaha oo dhan ka qurux badan yahay. Waxay ku faraxsan tahay ama ay isleedahay gurigaana guriga ugu wanaagsanaa ha ahaado, gurigii guri walba ka qurux badnaa, gabar asaageeda iyo wiil asaagiisa uu ka qurux badnaa ama ka wanaagsanaa ha noqdo. Ma ahayn in lagu caayo, ma ahayn in lagu aflagaadeeyo, ma ahayn in la yiraahdo ma imaan karto, ha iiga qaadato, muxuu ahaa gabadha waxay lahayd ha iiga qaadato, amar ha iiga qaadato, midna kuma ay fakaraynin.
Kuma ay fakareen, waxay ku fakaraysa gurigeeda, xataa gurigeeda inuusan ahaana kasii qurux badan yahay, inuu gabadheeda gurigiisa ka qurux badan yahay, wiilka muxuu ehelka iyo jiiraanka iyo dariska iyo guri walba oo asaga wiil walba oo la fila inuu gurigiisa ka qurux badan yahay ama arooskiisa iyo dadnimadiisa ay ka qurux badan tahay bay hooyadaanu jeceshahay. Gabadhii ay shala kusoo tiiriya tacabeeshay oo gurigeeda soo qurxisay oo soo xaaqday oo saxar ka soo dhowrtay inay tiraahdo iima soo geli karto, aniga waxay ila tahay taasu dullinimada ugu weyn oo haysata dhallinyarada maanta sanadkaana inay tahay. Hooyada gabadha dhashay waa run, ma jecla hooyo gabadheeda inay maaragta dhibaato gaarto ama gurigeedu baabaa, ma jecla. Laakiin waxaad ku dartaan hooyada wiilka dhashayna inay kasii daran tahay iyada, oo iyadu xaqeeda iyo xoolaheeda ku baabi'isay, oo taas usii dheer tahay, inay taas usii dheer tahay oo guriga wiilkeedu inuu baaba'o oo guriga wiilkeedu burburo ay kasii necabtahay midda hooyada gabadha dhashay, sababtay ta iyadaa kusoo tiiriya tacabeeshay dahabkeedii, xoogaagii labadii dhagood ama gabadheedu u gabaday ama ehelkeedu ay kala timid inay u iibsaa laga yaaba, gabadheeda se inaysan u iibin baa laga yaabaa oona xoola ugaga bixin, laakiin wiilkeeda xoolaheeday ku baabi'isaa, nafteeday ku baabi'isaa, orodkeeda iyo muxuu taladeeda iyo tayadeeda oo dhan bay wiilkeeda siisaa. Markuu guri yeesho meel degana inay tiraahdo maxay iga soo raadinaysaa habaro, maxay iga soo doonaysaa, waa qalad weeye, waa inkaar ku dhacday dadkan, waa masaa'ib guryaha usoo hoyatay. Meel habar hooyo ama ha ahaato mid gabar dhashay ama mid wiil dhashay ahaatee, meel laga canaantay faa'iida ma taallay aniga ila tahay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha sidaa ku fakarayo, war dadkana been ha u sheeginina. Oday baa laga sheegay ilaahu yaa naag xun gudinin, yaaba u sheegay inaan hadda dadkaba la gudinin. Marka waxaan leeyahay waryaada, war ka daaya talaxumadaa iyo toobadarrada aad adduunka uga tegaysaan, oo gabdhow aad muxuu hayto aad isku wada raacaysantihiin intiina badan oo isku raacsantihiin habartaa wax baabi'iso, habartaa guryaha kala furto. Hadda naag xun waa la furayaa, waa ilaahu yaa naag xun gudintii weeye. Naag xun oon khayr iyo inaan la midna lahayn oo muxuu hayto ninka reerkiisa u labisata oo kuwa loo garnaqayo ninka ehelkiisiina waan arkay. War waa qaladka adduunka lagu kala dhacayo. Maxaa anigee nin muxuu hayto dad ehelkaya oo shalay muxuu hayto wiilkooda ay kusoo tiir tacab beeleen, maxaa keenay in aniga iyaga naloo garnaqo? Intaan ka carari kara waa ka carari karaa, xataa hadday iga xun yihiin, hadday igu xun yihiin xataa waan ka cararaya intaan ka carari kara. Aniga iyagu meel soo wada istaagi mayno, naloo garnaqmaya Ilaahay iidankiisa biidmillah, aniga intaan ka naxnaba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, war ceeb yaan loo dhimanin, war ceeb yaan loo dhimanin, oo waxaan inoo dambayn jirin iyo inoo horreyn jirin iyo inoo dambaynin baan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharaf badan oo xishooda oo naftooda u xishooda oo magacooda u xishooda oo waalidkood ceeb aan usoo jiidin baan ahaan jirnay. Laakiin hadda waxaa ii muuqdo ama aan arkayaa waxyaalo aan macquul ahayn dad ku hadlaya, waxaan macquul ahayn dad ku hadlaya, dad aan ka xishoonayn. Wixii qof ka xaragoon jiray ee ka xishoon jiray baa dad ku xaragoodaa baa la yidhi. War waayeyna ku xaragoonin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Hooyadan waa hooyada guriga kusoo dhimatay, waa hooyada guriga inay dhisto oo aan hameynna u seexan maalinna u seexan, wiilkeeda guurkiisa iyo gurigiisa ku faraxsanayd weeye. In la yiraahdo aniga rajahayga horta wiilasha sidaa raalli ka noqonayana ayagaan badad ahaynba, hooyadaas inay ka gablantaaba loo qaatay, wallaahi alcadiim, oo aysan kuwa soo tiir iyo tacba beelin. Kan saas noqonaya waa midaan khayr iyo in aansan lamidna lahayn baan leeyahay anigu. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Hooyo walba way sharaf badan tahay, hooyo walba qaymay leedahay, gabar walba oo walaala qaymay leedahay. Aniga kalow agtayda qaymay ka leedahay, hooyadu qaymay leedahay, aabbuhu qaymuu leeyahay, walaalku qaymuu leeyahay. Waa dad walaala. Waxa weye ilmahaan adigu aad dhalaysid ood ku dhimanaysid, ku tiriya tacabeelaysid, kamaanku waxaa la yidhi berri adiga marka adigu aad sidaa samaysid, berri adigana sidoo kale kugu dhacaysa. Ogow, hooyo haddiiba Alla kaa dhigo, Alla kugu garto inaa ilmo dhashid, berri adiguna saasaa kugu dhacaysa. Berri adiguna weelkaad caanaha ku shubatid aa adiguna ku cabaysaayo. Ogow. Ilaahay subxaana dembigeena dembi waalidkeen baha dhaafo. Adinkoo dhan waxaan idin leeyahay salaano hayna kala gaarto. Ilaahayna waxaan maaragtaa ku gafayna Allah iga cafa, adinkuna isoo cafiya insha Allah. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.